Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, maxaa la dhahaa, buduurkan la dhaho, Allahu mustacaan, buduurkan la dhaho buduur shiya rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo oo ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedkan alyaaf badanaa ka buuxo. Buduur kitaanka iyo asaga, maasha Allah, fawaa'id badan oo jirka u leeyahay. Caloosha xulusta hadday kaa weyn tahay, haddaa saxarada ay kugu dhegeyso, bidaad buduur shiyahan fawaa'id badan uu leeyahay. Bil shii lasoo dhaafay oo dhan waxaa liiga haya dhabarka, dhabar xanuun, hurdo maalaa yacni dhabarka ay xanuunayo, dhaqaaqa waa dhibaa, ka ina qof oo wax culeys qaad qaada camal. Meesha cirbada la iga duray camaliyada aada ii xanuunaysa, qof jug ay gaartay camalaa noqday. Kaniini cab, wax kasta cab, maxaa la dhahaa, masaajooyinka oo murqaha loogu talagalay, tan lafaha loogu talagalay, tan la dhajiyo, magaalada waa ka dhameeyaan ku dhahay, ma fi faa'iida. Hore waa usoo geliyey TikTokgeyga iyo YouTube-keyga. Maasha Allah, isbuuci hadda lasoo dhaafay ah waxaa ku dhahay waa iska qastay leh. Habeenkiyaa qasay casiradii camal, markay 20 daqiiqa, nus saac camal ii qasneed, taqriiban maqribka camal aa iska cabay. Habeenkii waa seexday, subaxina anoo afkeyga qaba waa cabay. Subaxi markaa soo kacay waxaa isdhahay amoo kaniiniyaasha ee cabtay amay tahay. Subaxii haddana anoo afkeyga qaba waa ku noqsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, bismillaah. Waa kana casiiraa saas ugu soo dhex darsanaysaa, saas u yaalaa. Marka casiirka lagu dhex daro ama lagu dhex daro, maxaa la dhahaa, caanaa ku dhex darsanay. Waa soo qaaday, waa ii qasanaay, fajirkii kadib waa qasay. Subaxii anuu afkeyga qabaa, subaxnimada markaa soo kacay, barqadii aa cabay. Bismillaah. Markaa cabay waxaan ku dhahay waa iska dareemaan ku dhahay sidii maalintaas ilaa hadda 15 maalinaan rabaa inaan wado, insha Allah. Lafaha i xanuuni jiray, bacdeen gacmaha markaa saas dhaho gacmaha i xanuuni jireen. Waxyaabo badanaa ka faa'iida, asxaabay. Buduuri shiya isticmaal, siduu u yaalaa saanuu u yaalaa, ujeediin. Buduur shiya fawaa'id badan uu leeyahay. Saxarada hadday kugu dhegan tahay, caloosha dibaryo badan aa leedahay, waxa ku dhahay lafaha ku xanuunaya, jilbaha ku xanuunaya. Aniga dhabarka waxaa laygaga qabtay xaaji qeyr caadi ah. Salaadaa dukanaa waa imaansaynaa, si dhabar xanuuna igu dhacay, wax igu dhacan waa kasi waaye. Koley waxaan malaynayaa calciumka is yareeyey. Asxaabi, waa idin salaami, ka faa'iideysta. Waana idin soo sawiraya shakligiisa u yaalo. Biyo lay ku qasaya 20 daqiiqa ilaa nus saac camalaa khamiirinaysaa. Marka xoogaa soo waaweynaado, maasha Allah, tabaaraka Allah, 15 beri cab, 15 berina iska dhaaf. Faa'iido badan uu leeyahay, xataa wejigaada waxbaa ka dareemaysaa, khutuut al ibtisaama ama meelaha collagen badan uu leeyahay, asa dhan wuu dhadhareerayaa. Maasha Allah, faa'iido badan uu leeyahay, ka faa'iideysta. Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin tusayaa sidaa u qasaya budurshiyaha. Qaando weynaa biyo ku shubaya, bacdeen biyaa la dhigaya nus saac iyo wixii ka badan. As fiican inaa biyaha la dhigtid. Markuu kuu rado, haddaa mushaari karsanaysid waa ku dhex darsanaysaa, haddaa caano cabaysid waa ku dhex darsanay, haddaa muhalabiya samaysanaysid sida kastarka oo kaleeto oo shaahi ahaanta loo cabo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Casiirka haddaa rabtid marka hore, laakiin waa qasaysaa. Maalin laba maalin markaan sameeyey video waa ka duuduubay. Maalinta kaleetana laba qaando yaryar aa isticmaalay. Laazim laba qaando yaryar ama qaandada weyn oo cuntada lagu cuno mugeed aa biyo ku qasaysaa, koob biyo ah. Asxaabi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Islaantan aan meesha soo saari doono Maama Samiira la dhahaa. Iyadoo jilbaha la dhahay camaliya lagaaga sameynaya cashaan dhareertadii kaa dhamaatay. Waxay leedahay markaa America aaday, naag Soomaali ahoo jiiraankeena ahayd aad buduurshiyaha ii sheegtay aa isticmaalay, Uma Khaaliday dhahday. Maalintaas ilaa ay hadda jilbahayga lama qalin. Dhabarka sida laygaga qabtay bisha lasoo dhaafay masadaqaysidaa ku dhahay, xanuunka inay jug igu dhacday, ka inuu maxaa la dhahaa, meel aa ka dhacay, ka inu xoog wax xoog leh inay igu dhaceen ama wax culus aa qaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa cabitaankiisa aan bilaabo waa ku fiicnaaday. Ani muddo waa cabi jiray, waa iska joojiyey, lianna mar walba waa dibirsanaan jiray. Dibaryadana wuu dejiyaa, omega 3 ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta oo dhan haddaa daac qurub badan leedahay, tibiryo badan leedahay, caloosha ay ku fadhiso, wuu ku socodsiinayaa. Asaga dadka ma caatee, laakiin waxyaabo badanaa ka dareemeysaa, yacni xoogaa dibiryada iyo waxaas iyo caloosha ku fadhiso wuu kaa socodsiinayaa. Markii la qasana waa aragtay, collagen camal uu noqonayaa. Asxaabay, ka faa'iidaysta buduurshay, fawaa'id badan uu leeyahay. Salaam.